Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujiseen. Week endigan ciwaanaha waxaa haysta abaalmarinta caanka ee Zee Cine Awards la baxshay Bombay. Xare lagama jiifan. Waxaa la qabtay xafladda caanka ee sanadlaha ee Zee qabsadaan. Sidoo kaletana Ayushmann Khurrana ee walaalkiis Aparshakti Khurrana ayaa dabcan waxay ka xiriiriyey oo maalmo dhexaasna ciwaanada kusoo qaadan labadan walaala inay dabcan xafladda kala kicin doonaan. Xala waa la yaab Bombay wixii ka dhacay. Inta badan celebrityga caanka ee Bollywoodka, dadkii firaaqada heli kara way imaadeen. Sidaa darteed waxay ahayd habeen kaleeto oo performance jilayaashana maslax ee wacdaro ka dhigeen, marti fara badanna imaaday, guuleystayaal lagu dhawaaqay. Waxaa ciwaanka ugu weyn qaateen Kartik Aaryan iyo Alia Bhatt oo loo kala doortay atooraha iyo atirashada ugu wanaagsan qaateen. Xitaa filimka Bhediya oo Varun Dhawan sameeyey oo cabsidii shactarada isku jiray Christino la sameeyey sanadka horetana bilado badan asigan lagu qaatay, laakiin headlinerska individualka waxaa qaateen Kartik Aaryan iyo Alia Bhatt qaateen. Sida guud markii aan firina bal winnerska Zee Cine Awards, kadibna waxaan sii gudageli doonaa ciwaanada kale, maadaama trendingka xafladan ay hadda aad iyo aad u sameynayso. Sidaa darteed markii aan firnay Zee Cine Awardska winnerska, sida haatan lagu dhawaaqay xaleta, best actor male waxaa qaatay Kartik Aaryan, wuxuu ku qaatay Bhool Bhulaiyaa 2, sanadka hore performancega ahay. Atirashada ugu wanaagsan Alia Bhatt qaatay, waxay ku qaadatay filimkii Gangubai Kathiawadi. Best film waxay u doorteen The Kashmir Files lagu qaatay, oo weliba viewers choice dadka codeeyeen waxay dhaheen Kashmir Files ugu fiican. Best actress marka loo xitaa Alia Bhatt ku qaadatay oo dhanka OTT-ga. Alia Bhatt marka 2 bilo isku darsatay atirashada ugu fiican popularka shacabka codeeyeen iyo sidoo kale guddiga codeeyeen oo OTT-ga labada way isku qaadatay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa viewers choice best actor, dadka markay codeeyeen Anupam Kher u doorteen atooraha, wuxuu ku qaatay Kashmir Files, laakiin actorka weyn oo Zee Cine bixiyaan Kartik Aaryan qaatay, Anupam Kherna dadka u codeeyeen. Dhinaca kale markii la performer of the year, jilaaga sanadkan naga yaabsada jiliinkiisana waxaa la siiyey Varun Dhawan, Jug Jugg Jeeyo iyo Bhediya ku qaatay. Dhanka gabdhahana gabadha naga yaabsa sanadkan waxaa la siiyey performer of the year oo female Kiara Advani, bandhiga ka sameysa Jug Jugg Jeeyo iyo Bhool Bhulaiyaa 2. Gabdhaha Bollywood ku cusubna waxaa la siiyey Rashmika Mandanna, inkastoo Bollywood aysan ku cusbeen, laakiin waxaa laleeyahay koonfur ay ka imaada, filimkeeda ugu horreeya Bollywood ay sameysay waa Goodbye oo Amitabh Bachchan la sameys, ku qaadat gabadha fanka ku cusub. Atoora caawiyaha ugu fiican waxaa la siiyey Anil Kapoor, sida uu jila filimkii Jug Jugg Jeeyo. Adiga bilada badana meesha lagu baxshay, laakiin waxaan kasoo qaadanay biladaha ugu muhiimsan oo haatan aad iyo aadka loo hadalaya, kuwaasaa qaybkee. Si gaar markaan u fiirnay xitaa filimka dabcan lagu magacaaba Bhediya oo haatan waxaa le trending aan caadiga ahayn sameynaya, waxaa lagu qaatay shan bilada lagu qaatay, xitaa ay ku jirto best editing lagu qaatay, best music background, best sound design lagu qaatay, best waxaa lagu qaatay streaming album of the year, albumka dabcan oo streamingkiis ugu badan la dhageystay, iyo xitaa waxaa lagu qaatay performer of the year Varun Dhawan la siiyey. Marka Zee Cine Awardska bilada badan lagu xala baxsheen, inta ugu badan waxaa lagu qaatay filimka Bhediya, laakiin headlineka ugu weyn waxaa sameeyey Kartik Aaryan iyo gabadha lagu magacaabo dabcan Alia Bhatt oo labada bilada ugu muhiimsan ku guuleystay. Marka hadalhayntaasaa jirta oo Zee Cine aan ku bilaabeynay. Bal markaan aan soo qaadano ciwaan kale jira, waxay tahay ninkii Akshay Kumar ahay wuxuu ku guda jiraa difficult week, toddobaad adag ku guda jiraa. Haddii filimkii Selfiee uu ganacsi ahaan burburay, hadda waxaa leeyahay show dhankaasi uu ku qaban lahaa Maraykankan waa la cancel gareeyay kadib markii la waayay bookingka, dad dabcan tigid badan iibsanaya la waayay. Saa darteed haatan shabakada caanka ee Bollywood Hungama waxay leeyihin cancelka showgii ka dhici lahaa dhankaasi New Jersey waa la cancel gareeyay kadib markii la sheegay in aad iyo dad u kooban ay soo xaadireen ama tigidka laga iibiyey. Akshay Kumar iyo tiimkiisa waxaa lagu wadaa dhankaas inay dabcan u duulaan waqooyiga America, shan magaalo caan ay dabcan kusoo wareegi doonaan. Sidoo kale tan waxaa loo baxsha tiimkan The Entertainers, kuwa dadka madadaalin doono. Waxaa horkacay Akshay Kumar, waxaa qaybka Nora Fatehi, Disha Patani, Sonam Bajwa, Stephen Ben, Jasleen Roy, Mouni Roy, Aparshakti Khurana iyo Zaheer Khan ayaa dabcan tiimkan qaybka. Laakiin si gaar waxaan kaga hadlaynaa magaalada New Jersey showgii lagu qaban lahaa waa la cancelay kadib markii la waayay dad badan inay soo xaadiraan ayaa la waayay. Waxaa lagu waday 4ta bisha Mars in dabcan dhankaasi New Jersey arena ku taala goob lagu qabto bandhig faneedan caadi ahayn, laakiin ilaa hadda waxaa la sheegay online bookingka numberska aad inuu u yeeray. Saa darteed marka concernka walaaca jira waxaa la sida odaga meesha lagu soo logoon Akshay Kumar. Reer New Jersey maxaa ka wadiin? Soomaali meesha kuma noola miyaa? Akshay Kumar maar loo camiro? Sababta waxaa la showiska numberka aad u yaryahay, saa darteed cancellation lagu sameeyay. Akshay Kumar tiimkiisa ma tegi doonaan New Jersey, laakiin magaalooyin kale tegi doonaan. Sida haatan warbixinta lagu leeyahay, 3da bisha Maarso kale waxaa waxay dhankaas iyo Duluth, Georgia tagayaan. Waxaa le waxay tegi doonaan dhankaasi Texas ay tagayaan 8da bisha Maarso. Waxaa kaloo u diiwaan gashan tegi doonaan California tagayaan, Oakland ay tagayaan. Xitaa waxaa la sheegay dabcan qiimaha waxaa la dhahay haatan The Entertainer teamkanet waxaa lagu daawan doonaa available showga per show, waxaa la dhahay websiteka looga booking gareysan karaa $59. Waa qaali, laakiin weli show concert laska daawanaya $59. Reer America idinkaa meesha joogtiin, lacagta waxba kama aamiya. $59 waxay tahay $60 oo show oo lagu soo xoogaa lasaga baashaalay. Aflaantaaba $30, $40 lagu daawadaa iyo $25. Meeshaan macquul maa $60 ku qoran. Aragtidiina bal ka dhiibta marka in showgan hadda leeyahay 4ta bisha Maars ka Bilaaban dhankaasi New Jersey waa la cancel, laakiin meelaha kaleeto waa lagu daawanaa. Marka Akshay Kumar loyal fan haddii aad tahay, 60-kaaga dollar adag ku garab istaag showgaala daawo, saasaan dhihi lahay. Bal marka anaa soo qaadana filimka Selfiee weekendigiis maxaa u suura galay? Haddii aan haatan xogta soo qaadana, weekendig wuxuu qaatay ugu xumaa Akshay Kumar film iska leeyahay hogaamiye kee. 3da maalmood ugu horeyso filimkan wuxuu sii noqday very shocking boring ayuu sameeyey. Sida haatan shaaca laga qaada, Axadii ugu ranaa filimkan 4 karoor soo xaray. Producer teamka filimkan iskala shaaca ka qaadeen. 3 maalmood ugu horeysana teamka filimka producer figure waxay leeyihiin filimkan wuxuu marayaa 10.85 karoor ama 11 karoor ayuu soo xareeyay, halka dabcan trade figure-kana shabakadaha dhexaadkan ay leeyihiin filimkan wuxuu soo xareeyay ilaa lacag gaarayso dabcan ku dhawaad 10 karoor. Adiga muhiimadda waxay tahay 10 karoor leh weekendiga uu gaaray. Toddobaadkiisa markuu dhammaysto waxaa le filimkan waxay u badan tahay 13 karoor uu keeni doonaa. Cimri ahaantiisana wuxuu u dagaalami doonaa siduu ku gaari lahaa 15 karoor ilaa 20 karoor. Marka Selfiee sidaas uu ku burburay oo wuxuu noqday filim fashilmay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Shehzada oo Kartik Aaryan hogaamiye ka, asagana 10 cisho u dhamaystay, 10 days. Filimkan asagana daadka ayaa qaasa ka warqabna toddobaadkiisii kood 27 karoor keenay. Kadib bal muxuu ku darsaday? Haddii aan firno second weekendiga, waxa hadda usoo kordha malahan. Filimkan 10-ka maalmood ugu horeysan waxaa u diiwaan gashan in dabcan haatan qolyaha iskale shaac ka qaad inuu soo xareeyay 31 karoor bar, halka dabcan shabakada Box Office India elada wuxuu gaaray 30 karoor. 30 karoor uu gaaray. Cimri ahaantiisana waxaa la xitaa 35 karoor ma gaari doona Shehzada. Sidaas ayuu ku fashilay. Marka waxaan la yaabanaya Shehzada iyo Selfiee, labada film lagu tashanayaba, haddii cimri ahaantooda laisku daro waxaa le 50 karoor ma gaari doona. Waa wax naxdin ah sida hadda muuqata. Akshay Kumar ee Kartik Aaryan oo ka mid ah bankable actors mashaariicda ee doorteen waxa dilay waxay tahay waa remake koonfur ay kasoo qaateen. Wadar ahaan labadan film markii laisku darana 50 karoor hadda ma gaari doonaa sida muuqata le ganacsigooda lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Wala jab weyna ku dhacay team Bollywood, waxaan rajeynaa inaan kasoo kaban doono. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee saaxiibada qiimada Thalapathy Vijay aan haysta filimkiisa Leo. Waxaa haatan shaaca laga qaaday 400 karoor lacag gaaraysa in laga helay. Waa dabcan kahor intuusan filimkan soo bixin ayaa lacagtan laga kaashtay. Marka waxaa le Vijay iyo tiimkiisa lacag waale ay dabcan mashruucan ka sameeyeen. Waxaa le Vijay filimkan 100 karoor meelahaas ku qaadanaa haddii laisku daro productionka iyo team kaleeto. Waxaa le hadda ugu badnaata filimka Leo oo pan India movie waxaaba ku baxaysa 200 karoor baa maximum. Saa darteed waxaa le marka 400 karoor usoo xaraa tiimka filimkan iskale oo waxay macaash ka heleen meelo fara badan sida haatan shaaca laga qaado. Xogtan shabakada caanka Pinkvilla soo daabacday, tafaasiil badan ay ka bixiyeen. Waxaa filimkan iskale Lokesh Kanagaraj oo ku jira waqtigiisa ugu fiican kadib markii Kaithi iyo Master iyo soo kale Vikram blockbuster u noqdeen. Hadda asi Vijay combinationkooda inaba caadi maahan. Lacagta laga helayo waxaa lagu soo koobay Netflix keliya, waxaa laga duubtay 120 karoor. Hadda ka horna sheekadan waa ka hadalnay oo Netflix in laga qaatay 120 karoor. Dhinaca kale tan waxaa le marka la fiirsho Netflix waxay isku iibsadeen, laakiin ogaada rightska af Tamil iyo Telugu iyo Hindi iyo Canada meel kale lagama daa, Netflix keliya laga daawanaa. Satellite waxay iibsadeen Sun TV, ayagana waxay dabcan kaasheen 70 karoor ee lagu dabcan lagu gatay. Sidoo kale tan waxaa le dhanka musicadan waxay iibsadeen Sony Music, waxay ku gateen 18 karoor ilaa inta u dhexeyso 20 karoor. Dhinaca kale tan waxaa le dagaal wuxuu ka dhexeeyaa shirkadaha Max iyo Gold Mines oo waxay rabaan inay iibsadaan diibanka afindiga lagu codeynaya si dabcan mustaqbalka looga daawado YouTube-ka iyo meelahaas ama afindi qofka u baahan oo aan OTT-ga ahayn. Waxaa laleeyahay Gold Mines laga iibin rabaa, waxayna u badan tahay dabcan in lagu gadan doono 30 karoor meelahaas. Marka Vijay waaba lacag socod sida hadda muuqato. Intaas sheekada kuma eke, waxaan hadda ka hadlayna waxa la dhaho non theatrical rights aan ka hadlayna, wixii aana theater quseynin oo OTT iyo music iyo waxaas aan ka hadlayna iyo satellite. Laakiin bal hadda theaterka maxaa lagu iibsanaa odaga lagu talagalay? Waxaa leeyahay theaterka filimkan waxaa lagu iibsan doonaa non theatrical keliya. Horta waxaa laga helay 240 karoor markii laisku daro Netflix iyo Sun TV iyo Sony iyo waxyaabaha laga qaada. Markii laisku daro 240 karoor waaye. Theaterka waxaa lagu iibsanaa filimkan sida haatan shaac laga qaaday 175 karoor ayaa loo kaashi doonaa tiimka filimkan iskale. Waxaan soo qaadan karnaa le dabcan sida haatan shaaca laga qaadayo Tamil Nadu kale waxaa lagu gatay 75 karoor ilaa dabcan inta u dhexeeya 80 karoor. Dhinaca kaleeto waxaa le waxaan soo qaadan kar dhankaas iyo Andhra Pradesh waxaa lagu gatay Telangana waa Telugu 35 karoor lagu gatay. Hindi inteeda kaleeta meelo iska yar waxaa lagu gatay 15 karoor. Kerala iyo Karnataka wadar ahaan waxaa lagu gatay 25 ilaa 30 karoor inta u dhexeyso. Qaybta afindig waxaa lagu kaashan doonaa 50 karoor. Vijay marka waxaa le filimkiisa markii isku dara lacagaho idil waxay ka dhigantahay 400 karoor filimkan laga helay. Feestaga Dussehra ayuu soo bixi doonaa filimka lagu magacaabo Leo, kuna beegan 19-ka October. Marka waa the power of Vijay. Filimkan xitaa haddii uu fashilmo waxay ka dhigantahay tiimka iskale lacag fara badan ay ka dhargeen. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan hadduu fashilmo Vijay culeys badan kori doono, laakiin ninkan powerkiisa wuu shaqeeyay lacag intaan leegba haddii mashruuca filimkan laga helay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo dabcan Pawan Kalyan hogaamiye ka Bobby Deolna uu laadar ka yahay, Hari Hara Veera Mallu mallah magacaas noocaasuu lahay. Sida haatan shaac laga qaado waxaa leeyahay dabcan waxaa laga soo bandhigi doona dhawaan teaser kooban, goosgoos yar, maadaama filimkan shaqadiisii ay gabagaba tahay. Kadibna waxaa lagu wadaa, waxaa leeyahay sida haatan shaac laga qaadaa summerka ama waxaa leeyahay waxaa la daawana Agosto ama waxay u badan tahay in la daawan doono Daawadayaasha badan bisha July. Saa darteed marka Hari Hari Veera Mallu shaqadiisii waa soo ilaatay. Pawan Kalyan dhawaan wuxuu bilaabay setka filimka, wuxuu imaaday asaga iyo Varun Tej hogaamiyaal ka yihiin. Pawan iyo Bobby Deol ugu dambeeyay qeybaha ugu muhiimsan dhankaas Hyderabad ay ku duubeen. Toddobaadka horena waxaa la sheegay dabcan dhankaasi in la tegay Bombay oo schedule jadwal soconaya 10 days waxaa ku duuba halkaas Bobby Deol kaliya ku duuba. Marka Hari Hari Veera Mallu shaqadiisa waxaa la sheegay almost 99% way soo ilaatay. Kadib waxaa hadda dhimanba duuban codeyn waxaas maane, laakiin shaqada inta ugu badnay way soo ilaatay. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Krish, waa mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan soo bixi doono oo ay Telugu la imaan doonaan. Ugu dambeyntiin waxaana ka tegi karna ujeedaa superstarka caanka Ravi Teja, filimkiisa Ravanasura isagana uu soo gabagabay shaqa aha. Magacii adkaa waaba kaa yaabinaan kuwan, laakiin haddaan saxo magaca waa Ravanasura. Isagana wuu soo gabagabeeyey shootingka, wuu soo ilaaday si rasmi ah, week endigana soo gabagabeeyey. Filimkan waxaa la daawan doonaa bisha Abriil sidaan ka warqabno. Teja wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Labadiisa filin ee ugu dambeeyeen, Dhamaka wuxuu noqday blockbuster, Waltair Veerayya oo door caawiye uu leeyahay asagana wuxuu ahaa blockbuster. Asagana dabcan af Soomaaliya caawan ku daawan doonaa hadduu Alla idmo mashruuca. Marka waxaa la 7da Abriil la daawanaya Ravanas lagu magacaaba Ravanasura, asagana shaqadiisa way soo ilaatay oo si rasmi ah ayaa loo soo gabagabeeyey. Kan waa pan India movie sida haatan dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawan doono. Ravi Tejana dabcan wuxuu ka yahay hogaamiye. Saaxiibada qiimo badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo gelinka dambe soo qaadan doona sheekooyin kale, waxyaabaha soo kordhay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.